Waxaan aada ugu faraxsanahay in hogaamiyaasha isbahaysigu ay garteen, fahmeen, qireen in maanta Somaliland siday u taallaa aanay aada u qurux badnayn, in maanta Somaliland sida kuraasteeda iyo maamulkeeda iyo matalaadaheeda loo qaybsanayo ayna aada u qurux badnayn. Reer Awdal dhammaan dhowaan waxay sameeyeen isku soo bax aada u ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya Maxamed Abiib. Waxay muujiyeen waxay ahayd ujeeddadiisu inaanay reer Awdal ku qanacsanayn, inaanay reer Awdal maanta raalli ku ahayn, ayna sii eegan karayn in Somaliland sida wax loo qaybiyey ee qalinka Madaxweyne Muuse Bixi wax ugu qaybiyey iyo sida matalaadaha iyo gobollada dalka wax loogu qaybiyey ay aad iyo aad u kala fog tahay. Wasiir, waxaan ku leeyahay reer Awdal cuqdadi ma hayso, reer Awdal cadha ma hayso, reer Awdal caloolxuma ma hayso. Reer Awdal ma rabaan cid ay sun siiyaan ama cid sun siisa. Ee reer Awdal keliya waxay raadinayaan dalkanay xuquuqdiisa leeyihiin, dalkanay muwaadiniinta ka yihiin, dalkanay cashuur bixiyaha ka yihiin, dalkanu deegaankooga iyo dhulkooga iyo gobolkooga ku jiro waxay xaqa uga lahaayeen. Mudane wasiir, way soo dhammaatay wakhtigii la shubi jiray in reer Awdal maalinta ay yidhaahdaan waxbaa naga maqan la yidhaahdo nabadgelyada ilaaliya. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay laba qodobun. Waa qodobka koowaadee inaan ka idhaahdo heshiiska isbaahaysiga iyo faa'iidada ugu jirta dadka reer Awdal iyo dadweynaha reer Awdal. Oo qodobkayga labaadee jawaab aanan aada u sii badnayn inaan hadalkayga iyadna kusoo gebagabeeyo. Waa marka koowaadee waxaan aada ugu faraxsanahay urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Wadani isbaahaysigay sameeyeen. Waxay tusaale cad u tahay in dadkan iyo dalkan gacmaha laysku qabsado siduu isbeddel uga dhici lahaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in shalay toole heshiiska isbaahaysigu qodob ama faqro taabanaysay dadka reer Awdal si gaara. Waxaan aada ugu faraxsanahay in hogaamiyaasha isbaahaysigu ay garteen, fahmeen, qireen in maanta Somaliland siday u taallaa aanay aada u qurux badnayn, in maanta Somaliland sida kuraasteeda iyo maamulkeeda iyo matalaadaheeda loo qaybsanayo ayna aada u qurux badnayn. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaad fahanteen waxa barnaamijkiina kow ka ahaa in dadka reer Awdal ay door muhiima ku leeyihiin Somaliland, in Somaliland la'aantood aanay qurux lahayn, in maanta Somaliland reer Awdal tabashadooda in la sii daawado aanay ku jirin quruxda Somaliland. Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada aqlabiyadda mucaaradka iyo isbaahaysiga uu kow ka yahay xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaan Meedhane iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Mister Cali Xaamud Jibriil. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaad matasheen dhammaan reer Awdal, waxaad matasheen ood fagaaraha iyo miisaska Somaliland lagu qaybiye geyseen tabashada reer Awdal. Waxaan leeyahay reer Awdal dhammaan dhowaan waxay sameeyeen isku soo bax aada u ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya Maxamed Abiib. Waxay muujiyeen waxay ahayd ujeeddadiisu inaanay reer Awdal ku qanacsanayn, inaanay reer Awdal maanta raalli ku ahayn, ayna sii eegan karayn in Somaliland sida wax loo qaybiyey ee qalinka Madaxweyne Muuse Bixi wax ugu qaybiyey iyo sida matalaadaha iyo gobollada dalka wax loogu qaybiyey ay aad iyo aad u kala fog tahay. Waxaan leeyahay maanta Somaliland quruxdeeda, wadajirkeeda, wada socodkeeda iyo isku sii haynteeduba inta wada joogta waxay ku jirtaa in dastuurka dalka dib loo furo, waxay ku jirtaa in reer Awdal la dhagaysto, waxay ku jirtaa in matalaadaha reer Awdal ee aadka u hooseeya in wax laga qabto oo la kordhiyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigoo ah dhalinyartii reer Awdal in xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye talada dalka ayaa 14 sano ay in badan iska dhigatireen Dhagaha ka furaysteen, dhagaha iska qabteen waddo walba iyo cid walba oo sheegta oo kor u tiraahda oo caddaysa inaanay reer Awdal sidan ku qanacsanayn, ayna jirto tabasho saami iyo matalaadaha maqan ee dalka in si wanaagsan loo qaybiyo, inay Kulmiya iska dhagatiray oo jid walba u qaaday, uu geed dheer iyo geed gaaban u koray sidii reer Awdal tabashadooda aanan loo dhegaysan. Waxaan leeyahay maanta reer Awdal waxaanu codkeenna ama cududeenna aynu ku heli karnaa tabashadeenna xalkeeda. Waxaan reer Awdal ugu baaqayaa in horay ay uga jawaabeen fariintii Maxamed Abiib ay ahayd in laysku soo baxo, in la muujiyo cududda iyo dareenka saxda ah iyo tabashada saxda ah ee reer Awdal inaanay ku qanacsanayn inka madaxweynaha, ka jooga maxkamadda sare, ka xeer ilaalinta jooga, ka wasiirka arrimaha gudaha, ka wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan wasaaradaha muhiimka ee dalka cidda haysaa ay ka soo jeedaan Hargeysa, Gabiley iyo Berbera iyo Burco. Reer Awdal inaanay ku qanacsanayn way muujiyeen. Waxaa kaloo muujiyeen inay garab taagan yihiin cid walba oo sheegta oo caddaysa inaanay reer Awdal tabanayaan waxaa ka maqan. Isku soo baxaasi wuxuu tusaale nool u ahaa inaanay reer Awdal fariintooda dhagaha laga fariisan karin, inaanay reer Awdal mar dambe aanay dhagaha laga qabsan karin. Waxaan leeyahay reer Awdalow, maanta waxba inoo soo kordhin mayso xukuumadda iyo Kulmiye inuu sidii horey inoogu qaybi jiro inoogu qaybiyo oo saddex qaybood inoo qaybiyo, uu danteenna inagu seejiyo, uu danaheena inagaga qariyo, uu maray nagaga qabto waxay naga maqan. Waxaan leeyahay reer Awdalow, haddii aad raali ku tihiin in dalkan aynu la lahaano dalka kale, dadka kale ee Somaliland, dalkan aynu leenahay, dalkan aynu ka mid nahay aasaasayaashiisa, dadkan aynu ka dalkan iyo dadkan aynu ka mid nahay tiirashiisa, dalkan aynu cashuur bixiyaha ka nahay, dalkan aynu deegaankiisa leenahay, haddaad raali ku tihiin in la wada lahaado, waa inaynu codkeena ugu helinaa isbaahaysiga iyo xisbiga iyo isbeddelka dalka ka dhacaya ee lagu hiilinayo ee lagu bedelayo Kulmiye. Waxaan leeyahay haynula ogaana isbaahaysiga iyo isbeddelka dalka ka dhacaya. Qodobkayga labaad, waxaan jawaab kooban siinayaa wasiirka ganacsiga Saajin. Waxaan leeyahay wasiir, waxaad shalay ka dhawaajisay inay reer Awdal cuqdad iyo caloolxumo iyo nacayb iyo inay sun cabbaan ay tahay ama sun siiyaan dadkay Somaliland wada leeyihiin. Waa nasiib xumo, waana ayaa darar. Waxaan ku leeyahay reer Awdal cuqdadi ma hayso, reer Awdal cadha ma hayso, reer Awdal caloolxumo ma hayso. Reer Awdal ma rabaan cid ay sun siiyaan ama cid sun siisa. Ee reer Awdal keliya waxay raadinayaan dalkanay xuquuqdiisa leeyihiin, dalkanay muwaadiniinta ka yihiin, dalkanay cashuur bixiyaha ka yihiin, dalkanu deegaankooga iyo dhulkooga iyo gobolkooga ku jiro waxay xaqa uga lahaayeen. Waxaan ku leeyahay waa nasiib darro haddaad garan weyday waxa reer Awdal ay tabashadoodu tahay, haddaad maalin walba aad ka dhigato ama adiga iyo kuwii kula midka ahaa ee Kulmiye ku matalayay ay dadka reer Awdal tabashadooda iyo waxa ay rabaan iyo cabashadoodu waxay tahay iyo waxay u baahan yihiin inaad kaga qarisaan aad doontaan. Nabadgelyo daraa jirta, cuqdad bayna haysa, caloolxumayna haysa, Soomaali weyn baad tihiin, qurbajoog baad la shaqaysaan, aad mar walbana aad ku eryataan dhalinyarta gobolka Awdal oo ay qaarkood maanta uga hajireen deegaanadoodii iyo dadkoogii iyo gobolkoogii iyo degmadoodii. Waa nasiib xumaa leeyahay. Maanta reer Awdal way ka koreen middaa. Maanta reer Awdal middaasi maaha mid mar dambe lagaga qarin karo waxay rabaan. Reer Awdal iyagoo reer Awdala oona saddex ahayn, oona laba ahayn, oonan qaybsanayn oo wada jira iyo waxay rabeen midnimo ku raadsanayaan. Midnimo bayna codkooga ay kaga raadsanayaan ciddii ballan qaada, ciddii caddaysa inay wax ka qabanayso tabidooda iyo cabashadooda, dhegaysanaysana dhaga fiicanna u yeelanaysa. Mudane wasiir, way soo dhammaatay wakhtigii la shubi jiray in reer Awdal maalinta ay yidhaahdaan waxbaa naga maqan la yidhaahdo nabadgelyada ilaaliya, maalinta la yidhahdo waxbaa naga maqan la yidhaahdo kicin baad wadaan, maalinta la yidhaahdo war dalkan aanu leenahay kuraastiisa waanu ku yarnahay ama horumarkiisa waanu ku yarnahay ama xukuumadda joogto waxba noomay qaban, inaad fashilkaa aad samayseen aad kaga dhuumataan, inaad dadka xidhxidhaan, inaad u cagajuglaysaan iyo inaad tidhaahdaan cid kale aad la shaqaynaysaan, way soo dhammaataan leeyahay. Reer Awdalna waxaan leeyahay waxaad kala dooranaysaanuu laba: inaad maanta si wada jira Aad cadaalad iyo waxaad rabtaan iyo waxay tabashadiinu ahayd aad si toosa ugu raadsataan, ood codkiina ku ceelbaxdaan, oo cidda inaga qarinaysa ee daaha ku hoos qarinaysa ee marada ku qabanaysa reer Awdal tabashadooda aynan qaban karayna aad waddada cad marisaan. Waxaan leeyahay 13-ka Noofembar baa inoo ballana inaan mar labaad dareenkeena muujino sidaynu shalayba u muujinay isku soo bixi Maxamed Abiib, inagoo wada jira, inagoo gacmaha ishaysana, inagoo oo mida, inagoo waxay naga maqan raadinayna.